Sheegay inuu horta imika la ballansan yahay qolooyinkii maaragtay Garxajis oo si fiican uga shaqaynayaan hawshaasna laga yaaba in iska soo afjaranto. Labada qodob wax ka jawaabay wuxuu wax xeeroo dhiman ma jirto, saasaana lagu gelaya baasha. Xeeran baarlamaan u gudbinayana ma jirto, wax ka dhimanna ma jirto. Baarlamaan aan ugu gudbin maayo, commission ugu gudbinayan iyaga jirtaa wuu halkaas ku soo gabagabiyey. Qodobkii dhaqaalahana wuxuu dhan dhaqaalahan bixinaya oo iminka aan u diyaarahay ma jirto, nimankaasina buuq baan gelaya haddaan ka joojiyo aan arrinkaas sameeyo. Dee idinkaana xaq u lehna maxkamadda ka dacweysaan oo dee arrintaa maaragtay dee ka dacwootaanna xaq baa u leedin buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waa Beri Group oo dhan. Saddex qodob baan maanta madaxtooyada ayaa lagala hadlayey. Mid waxay ahayd waxa weeyaan xeerka doorashooyinka oo ah in hore loo dedejiyo iyo in wixii dhaqaale la siiyo ururada kale dee inagan layna siiyo, iyo qodob kale oo ah in loo mahadnaqo dee baashii sidaa maaragtay digreetada ku soo saaray. Marka waa la kala qaybsaday labadii qodobe kaleba. Qodob waxaa ka hadlay ninka la idhaahdo Cabdillahi Darawal, qodobna waxaa ka hadlay ninka la idhaahdo allahuma salli calaa Maxamed Cabdillahi Damar. Marka anyway labada qodob wuxuu kaga jawaabay wuxuu wax xeeroo dhiman ma jirto, saasaana lagu gelaya baasha. Xeeran baarlamaan u gudbinayana ma jirto, wax ka dhimanna ma jirto. Baarlamaan aan ugu gudbin maayo, commission ugu gudbinayan iyaga jirtaa wuu halkaas ku soo gabagabiyey. Qodobkii dhaqaalahana wuxuu dhan dhaqaalahan bixinaya oo iminka aan u diyaarahay ma jirto, nimankaasina buuq baan gelaya haddaan ka joojiyo aan arrinkaas sameeyo. Dee idinkaana xaq u lehna maxkamadda ka dacweysaan oo dee arrintaa maaragtay dee ka dacwootaanna xaq baa u leedin buu yidhi. Qodob kalena waxa inta kale laga hadlana waxay arrinta nabadgelyada ku saabsan xaaladii la xalay ilaashaa soo kordhay waa ka war haysaan, taasuma la iska wareysanayey. Wax kaloo soo kordhay meesha oo la galay ma jirto. Dee waana mahadsantii saasaa anu maaragtay dee warbixintiisii waxaan ka hayaa intaasun bay ahayd insha Allah. Xilligii salaadda laga soo baxay lagayaabaan ka soo baxaano iyagoo weli qaar hadalkiisii wadwadaan hadda nin wali wax doonayna hadlo wuxuun iska idhahda, laakiin madaxweynaha hadaladiisi intaas ugu soo gebagabeeyey intii la weydiinayey. Waxaan noo sheegay inuu horta imika la ballansan yahay qolooyinkii maaragtay Garxajis oo si fiican uga shaqaynayaan hawshaasna laga yaaba in iska soo afjaranto. Aadna idin salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.